Waa ujeedaa, waxaan joognaa taalladii xusuusta gaarkaan ugu lahayd oo shuhaadada, annagoo ah saraakiishii da'yareed oo dalka iyo gobolka u dhalatay, dalkana wuxuu soo bartay, howlgalka iyo hogaaminta ciidankana ku shaqo leh. Waxaan leenahay maamulkan Islam, waxaan leenahay oo lasoo khalday oo dadka iyo dalka ku soo duulay, alxamdulilah. Horta dee haddii Alla ku ron yahay, dee waxay dadka ka raadinayeen ama ay ka goobayeen ama fakarkii khaldanaa oo ay aaminsanaayeen waa ku jabeen, sida runtiina waa ku dhammaanayaan. Musabixi waxaan leeyahay, dadka aad khaldi sidoo dhallinyarada ah oo haddii Allaba ku ron yahay aad ciidamada ku soo khaladay meydkooda, waxaan leenahay annagu si horta gobonnimada waan kula dirirnaa, oo haddii Allaba ku ron yahay mar kasta meydkaaga iyo dhaawacaaga baanu asturnaa, oo haddii Allaba ku ron yahay si sharaf iyo ixtiraam iyo dadnimo leh ku anshaxnaa oo ku hururnaa. Laakiin adigu waa gobonnimo dagaalamaysaa, laakiin annaga waxaan kuu sheegaynaa, ku caddaynaa, annagu mar kasta waa gobonnimo dagaalamanaa, annagu male saxa cabana baanu kula dagaalamanaa, dalkaygana kaaga saaranaa. Adigu haddii Alla ku ron yahay awood wax kasta aad lahayd oo technication waa isticmaalaysaa, laakiin annaga waxaan ku caddaynaa inaanu akaha degannahay, kaana iskaa kaa saarano, kaagana adagnahay. Wax kasta oo insha Allah aad weytina waa qaniimo ay leeyihiin ciidamada SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Inaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay mar kasta waa guulaysananaa, haddeerna waa guulaysanay, guul baan joognaa.